Kula wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkan saaka muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: kulan culus ayuu xalay shir guddoomiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Go-aano culus ayaa la gaaray oo ku saabsan ee xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada, dastuurka iyo warmurtiidkii ka soo baxay shalay ee xubnihii kulanka ee uu dhex maray ee madaxweynuhu uu la yeeshay ee mucaaradka ka baxay mucaaradka kale. Falaqayn dheer oo xalay ka dhacday guriga Sheekh Shariif iyo qodobada la isla qaatay ayaan soo koobaya. Sidoo kale Villa Soomaaliya weli waxay wadaa galaangal iyo carablaalaadin ku wajahan mucaaradka isla jooga ee madasha samata bixinta Shariifka hogaamiyaha u yahay. Mar kale in laga dhex galowmeyso ayaa suurtagala oo la kala jibiyo xubnaha isla jooga. Hadda waxaad la socotaan xubnaha isla jooga inay ka kooban yihiin ku dhowaad 9 xubnood marka la qiimeeyo ee isbahaysigii lagu dhisay madasha samata bixinta mucaaradka. Waa kuwe xubnaha ay suurtagalka tahay in laga dhex saara mar kale oo laga yacni lagu kala qeybiyo mucaaradka? Madaxweynaha Soomaaliya xeelad siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid sirdoon ayuu adeegsanaya. Waan soo koobayaa sifaha iyo sababaha. Xubnihii mucaaradka ka baxay waxay taageero mug iyo miisaan leh ka heleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba laba urur inay dhisaan ayaa suurtagala, oo midna uu hogaami doono Shariif Xasan, midna uu hogaami doono Cumar Cabdirashiid. Iyadana waan soo koobayaa. Sidoo kale waxaan eegayaa in madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qodobo dastuuriya oo baarlamaanka soo maray uu dib uga laabto isagoon dib ugu laaban baarlamaanka. Maxay ka dhiganta dalka marka la qiimeeyo qodobada haddii baarlamaanku ay baaskareeyaan waa dastuuri, haddii laga laabanayo cidda ka laabanaysa waa baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin in Cumar Cabdirashiid, Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo cidna aan la joogino keligooda madaxweynuhu uu u tanaasulo isagoon baarlamaanka dib ugu laaban, maxay ka dhiganta? Sidoo kale waxaan eegi doonaa in madaxweynuhu qodobadaasi uu ka laabto muxuu ku bedeshay in teendhadii Afisyooni oo horay isaga iyo Xamsaba uga dhaarteen maanta ay dib ugu laabtaan, doorashadana dib u geeyaan madaxtooyada. Muxuu ku bedeshay madaxweynaha Soomaaliya? Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Ee mar kale kulan wanaagsan. Taariikhdu waa 26, bishuna waa bisha Agoosto. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Tabinteenna tooska saaka ayaa noo bilaabatay oo aad la socotaan ilaa caawa saqda dhexe ayaanan yacni soo gebagabay doona tabinta tooska ah iyo wararka degdega ah, dabagalka, falaqaynta iyo waraysiyada. Dhinac walba ayaan ka eegaynaa. Idinkuna nagu soo biira si aad u heshaan macluumaad walba oo ka jira Soomaaliya. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa xalay kulankii dhacay ee aynu bilowgii ku sheegnay wararkeenna xalay saqda dhexe inuu socdo kulan. Kulankaas oo uu shir guddoominayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, kana qayb galeen ee inta ugu badan xubnihii mucaaradka marka laga soo tago xubno dalka dibaddiisa ku maqan, ayaa waxaa lagu falaqay qodobo ku saabsan saddex dhinac: doorashada, dastuurka iyo warmurtiidkii ka soo baxay shalay ee garabkii ka baxa madashii madaxweynaha Soomaaliya. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in ajandaha ugu weyn ee lagu falaqee uu ahaa warmurtiyeedkii ay soo saareen madaxweynaha dalka iyo qaar ka mid waa qaar ka mid a mucaaradka. Madasha samata bixinta ayaa ku baaqay in Villa Soomaaliya waaqiciga dhabtaa ku soo laabato, natiijada la shaaciyey iyo heshiiska la gaarana uu yahay midkii ay shala diideen, qodob ka bedelana uusan jirin. Xogtaasina iyaga loo soo bandhigay, laakiin ay u cuntami weysay kadib markii ay u suurogeli weysay isbarbardhig ay sameeyeen in lala qaato natiijadaas madaxweynaha jamhuuriyadda. Madasha waxay sidoo kale sheegtay in laga fogaado fal kasta oo sii huri kara xiisadda, loona baahan yahay in si daah furan loo wajaho khilaafka taagan ee madaxweynuhu uu ogyahay meeshuu ka xalismayo, halka laga abuuray iyo culayskiisa. Madaxweynuhu kulankaasi waxaa lagu sheegay inuu si toosa u wajaho derbiyada uu madaxa ku garaacayo.
Meermeerinta uu samaynayo, madasha uu kala qaybinayo, mucaaradka uu isagu abuurayo uu iska daayo, ku soo laabtay jidka saxda ah oo iyagu ay u sheegeen markay la kulmeen. Sidaas ayaa laga sheegay hoyga Shariif xale. Shirkan ayaa ku soo beegmay iyadoo siyaasadda dhabta ah ay bilaabato shalay. Nooc doorasho in la sheego shalaa ugu horeysay, xilliga la qabanayo in la sheego shalaa ugu horeysay, sidoo kale ka laabashada qodobadii dastuurkana shalaa ugu horeysay. Waxaa marka halkaas laga dheehan karaa dagaalka siyaasadda, midka doorashada iyo mucaaradka saxda ah iyo muxaafadka qarsoon ama mucaaradka qarsoon ee muxaafadka ah in la kala barto shalay, oo ay kala miirmeen xubnihii mucaaradka isku dul huursanaa, garabna ay la safteen Villa Soomaaliya, garabkii markii horeba la aaminsanaa inay yihiin mucaarad ee yacni ay dhab ka tahay mucaaradadoodu ay go'aan dhaba gaareen. Shirkan ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad. Waxaa lagu ballamay shirar kaloo deg dega in lala qaadan doono: kow, xubnaha garsoorka; labo, ee dhaqanka; saddex, arrimaha bulshada iyo beesha caalamka. Waa xubnaha mucaaradka. Waxaa la filayaa in madashu ay kulamadan xoojiyaan la tashiyada siyaasadeed oo looga gol leeyahay in la ballaariyo go'aankoodana inay sameeyaan, kadib ay soo saaraan war murtiyeed ay ku xusan yihiin: kow, nooca doorashada dalkan laga qaban karo, sida loo qaban karo, cidda qaban karta iyo xilliga la qaban karo. Xubnahan waxay siluug ka qabaan guddiga doorashadu inay qabtaan doorashada min federaal, min state, min deegaan. Tusaale, waxaa la yidhi guddiga doorashada waxay qabanayaan oo 18 xubnood ka kooban doorashada dowladaha hoose oo hadda diiwaangelintooda ay socoto qof iyo coda, doorashada dowlad goboleedyada iyo doorashada federaalka. Guddigan yaa magacaabay? Madaxweynaha. Guddoomiyuhu waa kuma? Waa xubin ka tirsan xisbiga Cadaalad iyo Wadajir ee madaxweynaha Soomaaliya. Saluugga ugu weyn ee mucaaradku ay qabaan waa qodobka. Qodobka labaad oo ku cusub doorashadan, welina dalkan ka dhicin doorasho noocaasa, waa in lagu xusay warmurtiidkii shalay oo la yidhi ninkii la yimaada 10% baarlamaanka Soomaaliya ayaa noqonaya xisbi siyaasadeed, ilaa umay noqdaan 15 xisbi. Taasina waa qodob kale oo marka la qiimeeyo saluug badan ay ka qabaan mucaaradku. Sababtay tahay baarlamaanka cidda soo xulaysa waa la ogyahay. Dabcan doorashada cidda gacanta ku haysa ayaa helaysa awoodda baarlamaanka. Madaxweynuhu halkaas aqlabiyad inuu ku hogaamiye ayuu doonaya, xukunkan uu kusii dheereeyo. Taasna waxay yacni suurtagal ka dhigaysaa in mucaaradku ay u arkaan qodobkaas siday sheegeen, maadaama hore loogu soo bandhigay, inaysan qaadan karin. Way halkaas marka la joogo, dhanka kale bal aynu eegno. Waxaa la leeyahay xubnihii mucaaradka ee Villa Soomaaliya ka carooday, kulankiina ka baxay, ayaa mar kale waxaa laga daba wadaa carab laalaadin. Tusaale, isbahaysiga mucaaradku waxay ka koobnaan 13 xubnood, guddoomiye iyo afar guddoomiye ku-xigeen. Shariifa guddoomiye ahaa, guddoomiye ku-xigeenaduna afaray ka koobnaan iyo xoghayn. Lixdaas xubnood ayaa ahaa xubnaha xilalka ahay, laakiin waxaa lagu dhisay 13 xubnood. Waxaa ka baxa afar xubnood, waxaa soo hara sagaal xubnood. Sagaalka xubnood marka lasii kala qaado, weli waxaa la leeyahay waxaa jira galaangal dhinaca Villa Soomaaliya ka imaanaya oo xubnaha qaar in lasii kala jebiye ayaa la rabaa. Madaxweynuhu wuxuu adeegsanayaa xeelad siyaasadeed, dabcan dhaqaalihii iyo dalkiina gacanta ku hayo, xeelad dhaqaale iyo mid sirdoon oo mucaaradka laysku adeegsanayo. Waxaa suurtagala dhismaha mucaaradka cusub iyo isbahaysiga cusubee la dhisayo inay kasoo muuqan waayeen xubnaha qaar oo hadda ku jira madasha samata bixinta, sidoo kale aan ku jirin xubnihii horey uga baxay afarta xubnood. In xubno kale dhowaan ay ku dhawaaqaan inay ka baxeen ayaa suurtagala iyadana. Sababtoy tahay weli Villa Soomaaliya ajende xooggan iyo aragti dhaqaale ayay ku bixinaysaa sida la ii sheegay, waxaana qorshahan uu yahay inay ajandahaas ay noqon doonaan kuwo loo adeegsado. Taas ayaa loo arkaa qodobada ugu waaweyn iyo ajandayaal dhab. Waa hagaag, halkaasi markay joogto marka bal dhanka kale aynu eegno. Laba urur ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo dhowaan Si deg degana ay u hoos tagaan abay u hor tagaan guddiga doorashada oo ay ka soo qaataan shahaadada diiwaangelinta ururnimada. Mid waxaa hogaaminaya Cumar Cabdirashiid, midna waxaa hogaaminaya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kan Cumar Cabdirashiid waxaa la sheegay inuu yahay xisbigii Puntland inuu noqon doono, kan Shariif Xasan Sheekh Aadanna inuu noqonayo xisbigii Koonfur Galbeed, dabcan Laftagareen uu ku jiro iyo Aadamadoobaba xisbiga madaxweynaha. Waa inaan la helin siyaasi kale oo ka soo jeeda Puntland oo xisbi ku leh xisbiyada soo baxaya lacalla berri haddiiba lagu heshiiye weeyaan. Taasi waxay ka turjumaysaa hal dhagax ku dil laba shimbir. Madaxweynuhu wuxuu dhisayaa dabcan geedkii uu yahay Cadaalada Wadajir xisbigiisa, laaman uu leeyahay xisbigiisa. Siyaasiyiintan oo yacni caan ah, xilal kala duwana ka soo qabtay dalkan, ayaa ku dhawaaqaya urur siyaasadeed cusub. Tallaabadan ayaa si weyn u dhabar jibinaysa xubnihii hore madasha ay ugu wada midaysnaayeen. In urur siyaasadeed ay ku dhawaaqaan Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan iyo Mursal waa wax la filayey, waxaana ay dhabarka ka jebiyeen xubnihii saaxiibada ku ahaayeen siyaasadda mucaaradadda. Daahir Geelle oo ahaa afhayeenka samata bixinta ayaan la ogeyn halkuu saldhiga doono, balse waxaa la sheegayaa in safiirnimo loo ballan qaaday, iminkana uu sugayo xil safaarad in la geynayo. Sheekh Shariif, Xasan Khayre, Rooble, Saacid Shirdoon iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u muuqda kuwa ay dhab ka tahay siyaasad ahaan in lala dagaalamo oo qaab siyaasadeed lagula dagaalamo Madaxweyne Xasan, haddii lagu kala adkaa waana qaab ciidan xitaa la adeegsan karo. Dhinaca kale ee Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Shirdoon ayaa la soo warinayaa inay u muuqanayaan kuwo si dhaba u hamiyey inay la dagaalamaan Cumar Cabdirashiid intuusan ka bixin ee madasha. Sababtana waxaa lagu sheegay kulan gaara waxaa jiray bilowgii dhexmaray Cumar Cabdirashiid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana halkay ka timid in mucaaradka lagu dhex beero ururo iyo siyaasiyiin xog ogaal u ah. Labadii khudbad oo ugu dambe madaxweynuhu ujeediyey ayaa laga dheeha karay in madaxweynuhu aanu markaasi amateed u haynin mucaaradka, si kasta oo qalalaase isku dayaanna la dagaalami doono oo xitaa awood ciidan lagula dagaalamayo. Waxaa la saadaalinaya isbeddel siyaasadeed inuu keeni karo kala fogaansho cusub oo ka dhex dhalata siyaasiyiinta dalka, iyadoo isha lagu hayo go'aamada xiga oo ay qaadi doonaan labada dhinacba. Haddii ciidan la isku adeegsadana waa qodob, haddii arrin kale la isku adeegsado siyaasadeedna waa qodob. Waay, dhanka kale bal aynu eegno madaxweynaha dalku isagoo yacni baarlamaankana aan hortegin, leexleexad iyo tuhuna aan gelin, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka laabatay 70% cutubkii afraad ee dastuurka." Markii horeba rabitaankiisa ayaa lagu bedelo, dooday kama taagneyn, laakiin su-aashu waxay yani su-aasha la isweydiinaya ayaa ah: way kala madax bannaan yihiin xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanku. Sideedaba waxaa jira saddex dhinac oo isku awood ah laakiin kala shaqo ah. Waa golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Haddii la isku milo saddexdaas dhinac, way lumaysaa awoodduna, hal gacan ayay gelaysaa. Tusaale, haddii xukuumaddu sharci ay meel mariyaan, sharcigaas dalka kama dhaqan gelayo ilaa baarlamaanka la marsiiyo, sharci dejiyaashii ama xukuumadda ay ku celiyaan ama ay baasgareeyaan. Haddii ay baasgareeyaan sharcigaas, waa inuu saxiixa madaxweynuhu oo meesha ugu dambaysa ah. Sidaan ogeyn innaguna aad idinkuna aada la socotaan ee qodobada dastuurka waxaa baasgareeyay baarlamaanka Soomaaliya, waxaa soo gudbiyey guddigii loo xil saaray ee xukuumadda iyo baarlamaanka wada jira. Dabadeed baarlamaankaa baasgareeyey xukuumaddu markay soo meel mariyeen. Haddii marka qodobada wax laga bedelayo ama dib looga laabanayo, waa in dib loogu celiya baarlamaanka oo sababta loo bedelayo iyo in lagu caddeeyo risinka natiijada. Laakiin haddii lagu yidhahdo ka waran laba nin oo shacaba ama afar nin oo shacaba.
Oo xilal hore soo qabta, haddana xildoona ayaa loo bedelay, iyadoon baarlamaankii lagu celin, iyadoon xukuumaddii lagu celin, iyadoon dood la gelin, risinka loo bedelana aan la keenin. Haddii la yidhahdo ka war, taasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dastuurka madaxweynaha qoray, isagaa baaskareeyey, isagaana bedelay. Natiijadu sidaasay noqonaysaa. Laakiin sharciyan marka la fiiriyo, waxaa xaq u leh inay ka laabtaan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynuhu marka inuu ka tanaasulo arrin dastuuri, aqbalo go'aan soo jeedin rag aan xil hayn aba awood sharci aan lahayn, waxay dhaawacaysaa shaqadii baarlamaanka. Waxay sidoo kale dhaawacaysaa haybadda dastuurka oo la rogrogi karo. Yacni haddii la yidhaahdo hebel oo shaksi ah ayuu dastuurkan dhibaya ee ha loo bedelo qodob hebel si uu hebel u qanco, misqabanaysaa? Jawaabta waa may. Dastuurku waa heshiiska ugu sarreeya ee lagu haga dalka. Haddii madaxweynaha laftiisa uu ka boodo, waxay yacni tusaysaa in dastuurka la jibi karo mar kasta. Waxay wiiqaysaa awoodda baarlamaaniga. Baarlamaanka ayaa leh awoodda sharci dejin. Haddii talada laga qaato dad aan xil hayn, waxay meesha ka saaraysaa kaalintii baarlamaanka, xeer dejintii iyo sharciyaddii guud ahaanba. Waxay dhalin kartaa tusaale xun haddii madaxweynuhu tusaale yacni madaxda kale ee uu la shiray go'aankooda uu ka laabto. Inkastoo hadda aan ogeyn baarlamaan shiray arrintaas ka dooday, go'aan gaaray, haddana waxaa muuqanaya isbeddel inuu jiro oo madaxweyne xaggiisa ah. Qodobkaasna waa muhiim. Ugu dambayntii, muxuu ku beddeshay madaxweynuhu inuu ku laabto teendhadii Afisyooni? Fagaaro ayuu ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuusan yacni dalkan aan dib loogu celi karin doorasho dadban iyo teendhadii. Teendhadii waa la burburiyaba, saad la socotaan, waa la dumiyeba, dibaa loo dhisi doonaa siday hadda u muuqato weeyaan. Muxuu ku beddeshay madaxweynuhu? Sarrafasho hadda la ogyahay oo cad ma jirto, marka laga soo tago inaan doorashada gacanta loo gelin dowlad goboleedyada. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn. Fikirkaada inala wadaag, waa muhiim. Qaybta faallada iyo qaybaha kale awoodid noogu soo dir sida WhatsAppka oo kale. Waad ku mahadsan tahay joogga la jaanqaadka dhegaysiga wararkeena. Soo dhawaada jaalayaal.